Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, saddex arrin oo uu ku wanaagsanaa ayuu ku fashilmay durbadiiba Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo guud ahaanba dadweynaha ay wada qireen. Haddaba saddexdaasi arrin ee uu ku fashilmay Xasan Sheekh Maxamuud, Farmaajona uu ku wanaagsanaa maxay yihiin? Muuqaalkan ayaan ku dul istaagi doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo channelkeena Shacabka Tube aad soo booqatay, nagu soo biir, subscribe dhe, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogtay waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga. Like dhe muuqaalka, gruubyada WhatsApp iyo Facebooka inaad kusii share garayso ayaan kaa rajeynayaa. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa 4 bilood gudahood waxa uu ku fashilmay in uu meel mariyo saddex arrin oo uu ku wanaagsanaa Farmaajo, kuwaasi oo ummadda Soomaaliyeed iyo caalamkaba markhaati ay ka noqdeen in Farmaajo si saxa uu uga soo baxay 5 sano 3 bilood iyo 15 casho oo uu xafiiska joogay, halka Xasan Sheekh Maxamuud oo 4 bilood joogana uu la daaladhacayo in arrintaas uu wax ka qabto, islamarkaana uu si rasmi ah ugu fashilmay. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, ayaa waxaa loo arkaa in jaawareer siyaasadeed uu dhexda ka galay, islamarkaana dad badan oo siyaasadda yaqaana waxay tilmaameen Xasan Sheekh Maxamuud 5 sano oo uu bannaanka soo joogay waxa uu soo bartay cilmi badan oo siyaasadda ah oo Farmaajo uu hormuud u ahaa, laakiin waxaa muuqataa in jahwareer xooggan ay ku ridayaan dad badan oo isaga ka agdhow oo la tilmaamayo in Xasan Sheekh Maxamuud markaasi ay u jihaynayaan meelo aan wanaagsanayn oo khatar xooggan Xasan Sheekh Maxamuud gelin kara. Haddaba saddex arrin oo uu ku wanaagsanaa Farmaajo ayaan dib kuu xusuusinayaa oo Xasan Sheekh Maxamuud durbadiiba lagu dhaliilayo inuu aada ugu fashilmay. Midda koowaad waxa ay tahay soo dhaweysashada dadka ehelka iyo qaraabada la ah, waxaana taasi durbadiiba laga dhex dareemay Villa Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud dadka inta badan uu keenay Villa Soomaaliya 95% waa dad isaga ku beela, islamarkaana arrintan waxa uu kaga duwan yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Farmaajo dadka ku hareereysnaa waxaaba ay u badnaayeen, marka dhinacaad ka eegto, dadka la haybsooco ama la yidhaahdo 4.5. Tusaale ahaan, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waxa uu ka socday beesha reer Ow Xasan. Waxaan ogsoonnahay matalaadda ay ku leeyihiin baarlamaanka in uu yahay oo keliya hal kursi. Cabdinuur beesha Sheeqaal ayuu isaguna ka soo jeedaa. Sheeqaal iyo waxa ay ku leeyihiin guud ahaanba baarlamaanka waan la soconaa. Beesha Jareerweyne oo Sabtow uu matalayay waan ogsoonnahay inta kuraas ay ku leeyihiin guud ahaanba Baarlamaanka Soomaaliya iyo matalaadda guud ee qaybaha kala duwan ee dalka. Sidoo kale waxaa jira dad kale oo ka soo jeeda beelo Soomaaliyeed oo qaarkood la sheego inay waaweyn yihiin iyo kuwo yaryarba oo Farmaajo agtiisa joogay, islamarkaana Farmaajo wuxuu aad ixtiraam iyo jaceylba ugu qabay cid kasta oo isaga markaasi u arkaysay in ay wada shaqayn dhex mari karaan, islamarkaana cidda isaga u aragta wadani madaxweyne wanaagsan ula shaqaysan karo. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud hal qof oo beelahan kale ee Soomaaliyeed ee la dulmiyey ah xafiiskiisa laguma arkin, waxaana taasi ay keentay in Xasan Sheekh Maxamuud loo arko shakhsi qabyaaladda aad u buunbuuninaya oo Farmaajo waddadii uu maray mari waayey. Mana ahan oo keliya inta beelood aan sheegay dadkii Farmaajo xafiiskiisa ka shaqaynayay, laakiin waxaa jiray dad badan oo 30kii sano aynu ka soo gudubnay xuquuqdooda lagu tuntay oo la dulmiyey, oo haddana maanta markii Farmaajo uu xafiiska yimid iyagu dhibaatadii ka baxay. Haddaba dhinaca kale marka aan eegno waxyaabaha kale ee isha lagu hayo ee labaad ee Xasan Sheekh Maxamuud uu ku fashilmay ayaa waxaa ka mid ah ciidamada. Ciidamadii Farmaajo uu dhisayay 5 sano 3 bilood iyo 15 casho waxay ahaayeen ciidan Soomaaliyeed oo laga kala keenayay dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba, islamarkaana ciidamadan meel kastoo ay ka yimaadaan waxaa lagu saleynayay Soomaali ma yahay qofkan, ma u qalmaa in ciidan uu noqdo, meesha uu ka yimid iyo tuulada uu ku dhashay iyo weliba qabiilka uu dhashay muhiim ma ahayn. Taasi waxay keentay in dhammaan beelaha Soomaaliyeed si siman ay uga soo wada qayb qaataan ciidamada, taasi oo kalsooni badan abuurtay. Beeshan ayaa yar, tani ayaa weyn, tan ayaa dad dhacday, tan ayaa dad dishay. Farmaajo meesha ayuu ka saaray. Sidoo kale saraakiisha Farmaajo waxaa la ogaaday in dhallinyarada uu ka wada dhigay saraakiil, oo aad hadda ogsoon tihiin Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo 30 sano jir ah inuu noqday taliyaha ciidanka xoogga dalka. Waa taliyaha ugu da'da yar ee ugu awoodda badan Geeska Afrika ee ciidan intaas la eg loo dhiibo.
Waxaa kale oo aad arkaysaa dhalinyaro fara badan oo Farmaajo uu fursad siiyey, kuwaasi oo uusan qabiil u eegin. Inkastoo Xasan Sheekh Maxamuud marka la eego dadka ku hareereysan lagu tilmaamay inay aad u xun yihiin, oo la taliyaal qaar ay u yihiin, oo qaar wasiiro uu ka dhigay, oo qaar xildhibaane ay ahaayeen, oo qaar agaasimayaal uu ka dhigay, kuwaasi oo madaxweynaha jihada ka dhuminaya. Xitaa haddii wixii uu ku qaldan yahay uu fahmo, meel kale ayay la aadayaan ayaa wararka ay xaqiijinayaan. Arrinta saddexaad ee Xasan Sheekh Maxamuud uu ku fashilmay ayaa waxaa ka mid ah arrinta ku saabsan dib u heshiisiin iyo is-aaminaad bulshada laga dhex dhaliyo. Beelaha Soomaaliyeed gebi ahaantoodba waa walaalo, Soomaalina waa hal qoomiyad oo cid ay shaki uga jirta ma laha. In Soomaali maanta ay hal qoys iyo qoomiyad tahay, cidna aysan xilligan Soomaali kala jari karin. Sidaa daraaddeed dadku waxay u arkaan in muhiimad gaara ay leedahay in la is aamino oo qofba qofka kale uu aamino, islamarkaana dadka intooda badan waxay soo jeedinayaan Xasan Sheekh Maxamuud in uu noqdo nabadoon, in uu noqdo nin isku haya bulshada Soomaaliyeed gebi ahaantoodba. Dadka qaar ee taageersanaa dowladdii hore waxay leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud dagaalkan uu ku hubeynayo beeshiisa ee hadda ka socda Hiiraan iyo Galgaduud waxaa loola dan leeyahay deegaano gaar ah iyo dad gaar ah ayaa la doonayaa in la beegsado. Waa cabsi jirta, laakiin sidaa oo ay tahay Xasan Sheekh Maxamuud waxaa loogu baaqay in sidii Farmaajo uu sameeyey beelaha Soomaaliyeed oo dhan uu kasbado. Farmaajo waa madaxweynihii keliya ee Soomaaliya soo maray ee isagoo xilka ka degay dad ay u ooyeen, dadkaasi oo aan la dhihi karin xitaa isku deegaan ayay yihiin, dadkaasi oo xitaa qabiilka uu yahay Farmaajo aan garanaynin qaar ka mid ah, dadkaasi oo qaarkood dalka ka maqan oo 30 sano 40 sano dalka ka maqan, dadkaasi oo dalka ku sugnaa meelna aan uga bixin isbedeladii dalka ka dhacay goobjooga u ahaa, beelo Soomaaliyeed ka soo jeeda qaarkood leh waa nala dulmiyey, dowladnimada ayaa nagula dulmiyey. Haddana waxay ku faraxsanaayeen Farmaajo iyo hanaanka uu ula macaamilayey guud ahaan beelaha Soomaaliyeed, qadarinta uu siinayey odayaasha dhaqanka, qadarinta uu siinayey xildhibaanada, wasiirada, qadarinta uu siinayey sida uu ula dagaalamayey guud ahaan qaran dumiska iyo dadka kale ee shisheeyaha ah ee dalka Soomaaliya inay burburiyaan ugu talagalay iyo waxyaabo kale oo la mid ah. Haddaba waxaa muuqanaysa in xaalka iminka uu yahay marka in muhiimad gaar ah la siiyo in Xasan Sheekh Maxamuud dadka ku hareereysan aysan sii lumin, islamarkaana dad badan oo rugcadayaal siyaasadeed ah ayaa soo jeediyey Xasan Sheekh Maxamuud inuu isfurfuro, islamarkaana isbeddel uu ku sameeyo maamulkiisa, dadka qaarna oo dhibaatada u keeni kara uu iska fogeeyo. Adigoo ma aragtaa saddexdaas arrin ee Farmaajo uu ku wanaagsanaa in Xasan Sheekh Maxamuud weli uu kari la'yahay 4 bilood oo uu xafiiska joogana waxba uusan ka qaban? Qaybta commentiga ayaad fikirkaaga nagula wadaagi kartaa. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo aad soo booqatay janaalkeena, nagu soo biir, like iyo follow dheh janaalkeena, nagu soo biir, subscribe dheh, gambaleelka furo. Qaybta commentigana in fikirkaaga aad inoogu reebto ayaan rajaynaynaa. Mahadsanidin.